Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt huma ilayna turjacuun. Waidaa jaa ajaluhaa falaa yastaqdimuuna saacatan walaa yasta'khiruun. Qofnaba wakhtigiisa Ilaahay u qoray ma dhaafo. Qof waliba maalintiisuu dhintaa, walow geeriyuhu ay kala naxdin badan yihiin, oo marka sidan oo kale qof nabad qabay, caafimaad qabay, daqiiqado yar ay wax isku bedelaan naxdinteeda ay leedahay. Haddana geeridu waa xaq, waa wax Ilaahay xukumay. Khayru khalqillaah baa dhintay oo Ilaahay yidhi: afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Haddii Maxamed ba la oofsaday, bimacnaa calayhi salaatu wasalaam, cid la daynayaa ma jirto. Walaalkeen waan u ducaynaynaa. Waxaa sidoo kale aan arkaynaa ishaaro wanaagsan oo geeridiisa ah. Siday diinteennu inoo sheegtay, qofku hadduu dab ku dhinto iyo hadduu biyo ku qarqoomo iyo haddii uu daacuun haleelo, cadaabu qabri ma leh. Waxaa sidoo kale ishaaro wanaagsana intaas mawliidkii nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ishaaro wanaagsana intaasoo khalqi Ilaahay ah oo isugu timi oo erge Ilaahay ah, oo nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam, 40 qof meeshay isugu yimaadaan dacwadooda waa la aqbalaya, waxay Ilaahay ka codsadaan. Waa arkaysaan ummadda Ilaahay iyo waxa erge isugu timi. Qof aad iyo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Sifee oo ka sheekay Mustafa Saleebaan haddaan isidhaahdo suurtagal maaha, oo waa qof aynaan dhammayn karahayn. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaantiinna waxaynu ka codsanaynaa inay u ducaysaan.
Way igu yar adag tahay inaan dee ka hadlo musiibada inagu wada dhacday. Mustafa Saleebaan qof dee halkan lagu soo koobi kara ma ahayn. Aniga gaar ahaan geeridiisu si gaaray saameynaysaa. Waxaan ahaa dee dadka isugu dambeeyeen baan ahaa. Mustafe Khamiistii Burcaan ku sugnaa. Khamiistii ayuu ila soo hadlay anoo Burco ku sugan. Wuxuu igu yidhi, "Burco ma joogtaa?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Abbaara duhurkii meelaha 1dii duhurnimo. Deetana wuxuu igu yidhi, "Ood weynaan kuu dhaafo, hooyaan u tegaye, markaan ka soo noqdo Burcaan iskugu nimaadno." Waayihii baan isku ogeyn. Hooyadii ayuu tegey, kabacdi uu ka soo noqday oo waxaa jirtay duco xaafaddu lahayd muddo dhowr sanno ana ismii arag. Deeta hooyadii buu ka soo ducaystay. Isagoo ducadii hooyadii wata ayuu Burco noogu yimiday. Markaa Burcana waxaa joogay aniga, Cabduqaadir Qalinle, Cali Haybe, Shilke iyo Xamse Fagadhe. Halkii markuu Burco noogu yimiday baanu muddo 3 cishaa halkii wada joognay. Dee aad baan u wada sheekaysanay isaga iyo Liibaanba, labadaba Allah u naxariistee. Mustafa qorshayaal fara badan ayaanu dee wada wadnay oo aanu halkaa iskula meel dhignay. Shalay markay ahayd 4tii galabnimo ayaa uu horta hurdada naga wada kiciyey, oo de guri baanu wada jiifnay. Hurdaduu naga wada kiciyey, arday kaalay qadayay buu nagu yidhi, halkii baanu ku qadaynay. Kabacdi wuxuu yidhi, "Dee waan baxayaa." Oo habeen shalay 2 cisho ka hor jimcihiina bax buu yidhi. Isagoo Sheekh maraya habeennimadii ayuu gaadhigu halkaa kula ciladaysmay. Kabacdi 1dii habeennimo halkaa laga soo jeeday oo dib buu Burco ugu soo noqday. Haddana shalay ayuu soo baxay, isagoon saacadba naga sii maqnayn ayaa haddana naloo soo sheego. Waxaana lagu yidhi, waa raggii idinka soo baxay laba qof ayaa la leeyahay waa meyde, war ma ka haysaan iyo maya? Iyo waxay dee tii nagu kaliftay inaannu intaanu Burco ka nimaadno aanu Sheekh nimaadno, oo dadkii ugu horreeyey dee dhakhtarka ugu yimid baanu ahayn. Dee anigu markaan labadii qofee dee afar qofna gaadhigii way ku wada saarnaayeen, oo Mustafe, Liibaan iyo laba inan oo kaleo Guuleed la yidhaahdo. Labadii inanee kale ayaa adigu ka baxay gaadhigiina. Dee halkuu shilka ku galay dee kolley waad ka war haysaan iyo siduu u baaba'ay iyo dabka dee qabsaday.
Geeridu waa xaq, innagana ku cibro qaadasho ayay inoo tahay. Maanta waxaynu joognaa aaskii Mustafa Saleebaan. Mustafa Saleebaan waxa uu ahaa dadka bani aadamkaa ee aan bartay ama aan la shaqeeyey kuwa ugu dabeecadda wanaagsan, uguna dadnimada wacan ee ugu shaqada wanaagsan. Mustafe noloshan casriga ah ee hadda la joogo iyo wakhtigan waxa uu ku lahaa saameyn dal iyo dibad iyo gobol kasta oo ummadda Soomaaliyeedba waxa uu ku lahaa saameyn. Ilaahay ha u naxariistee, Mustafa Saleebaan waxa uu ahaa nin qalbiyo badan ay u murugoodeen maanta. Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqee. Mustafe muu ahayn nin aanu kolleyba maanta halkan aanu ku soo koobi karayno wanaaggii iyo dadnimadii uu lahaa. Qofkana maalinta uu geeriyoodo ummadda timaada aaskiisu waxa weeye markhaati ayay u tahay. Nin aada u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Shilka ku dhacay iyo qaabka uu u geeriyoodayna Ilaahay ha ka dhigo mid wasakha duniya intii ka raaci lahayd uu Ilaahay intaa kaga koobo.